In aan la dagaalanno Dhulbahante.
Dhulbahante keli uu sheegaya.
Haa, Dhulbahante keliyuu leeyahay.
Haye.
Inaan la dagaalanno oon kala dagaalanno baraha bulshada waa marka koowaade.
Oo sababtuna tahay
Inaan baraha bulshada kala dagaalanno yaan go'aan qaaday.
Marka dagaalku phase 1 iyo phase 2 yuu leeyahay malaha.
Haa, dabcan. Marka waxaa loo xil saaray buu yidhi wasiiro labada dhinac ah, Majeerteen iyo Isaaqa yaa loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan cayda, aflagaadada, kala qaybinta iyo kala fogeynta beesha Dhulbahante.
Hay.
Waxaa ka mid a wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland,
Wasiirka arrimaha gudaha. Hay.
iyo mid kale oo aanan maqal horay u maqal oo wasiir Qoobey in la yidhaahdo wax noocaasa yaan filayaa.
Hay.
Wasiiradaasaa ka mid ahaa buu yidhi.
Xagga Puntland loo xisaaray.
Haa, yani xagga Puntland wasiir Qoobey hadduu wasiir yahay waa salaamayaa.
Hay. Hore baan maqal miya?
Ma aqaana, hadda un baan maqlaa.
Hay.
Nimankaasu shaqadoodii way qabsadeen buu yidhi.
Xagga Puntland waa ka soo baxeen.
Haa, waa ka soo baxeen, waa ku guulaysteen say ahayd. Ayagu wuxuu yidhi cayda iyo afuufka iyo maxaanku idhahdaa waxa ay u guteen,
Hay.
laakiin balaaya waxay ka dhacday buu yidhi annaga xagganagii, kuwanagii baa hurda, kuwii Isaaq wax shaqa amayna qabanin buu.
Oo shaqadii qaban.
Laakiin beelweynta Majeerteen magaceeda in maxaanku idhahdaa la isticmaalo oo la yidhaahdo yacni saasaan ku heshiinay, taasaa gaf iyo meel ka dhaca. Dhulbahantana way og yihiin shalayta kuwii la dhimanayay inay Majeerteen ahaayeen. Dee haddii lagu duulahayo ma lagu soo duulo?
Ya.
Ninka Dhulbahanta kusoo duulahaya muxuu sugayaa?
Hey.
Muxuu dhowrayaa? Maxaa ma wanaag baa dhex yaal in tan la yimaado maxaan ku idhahdaa meel deegaamada waqooyi bari ka mid ah in xoog lagu qabsado ma dhacayso. Waa laga yaabaa maalin in lasoo galo, gelin lama joogi karo. Meel haddii lasoo galo saacad lama joogi karo. Nin baa dhulkiisa fiiri, dadkan maxay dembiyahoo galeen, maxaa khaladahoo ay sameeyeen Dhulbahanti iyo Warsangeli? Somaliland oo inta maanta ay tahay 100 goor ka xoog badan oo maxaan ku idhahdaa to nin bala ka dhacday oo maxaan ku inay libaaxsan ka taabta uu hogaaminayo, markuu waxay jooga afka kor taaga uu hogaaminayo, yaa barqacad hubka dhigis lagu sameeyey.
What?
Soomaadan garan ma cirka hadda ciidan uga yimid Somaliland.
Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa cod baraha bulshada lagu wadaagay, gaar ahaan WhatsApp-ka lagu duubay oo guruubyo lasoo dhigay. Waxa uu kaga hadlay sir badan oo ku aadan sida isaga uu sheegay sida Puntland iyo Somaliland ay u qaybsadeen qaabkii loola dagaalami lahaa ama loo hagardaamayn lahaa maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waraysi kale oo asagana uu si caada u bixiyey ayaa jiray, kaasi oo uu ku sheegay in Dhulbahanta ay keliya waxay looga hortagi karaa ay tahay in dagaal lagu qaado oo awoodda tuso, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo. Bal waxaan eegi doonaa arrimahan iyo wax ay keeni karaan hadallada xanafta ee Buurmadow ka soo baxay. Jaamac baa dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Boqor Buurmadow maaha markii ugu horreysay hadalla kulkulul oo noocaas oo kale kala fogeyna uu ku hadlo. Bal soo dhawow, waxaan u gudagalaynaa inta dadku waraysiga arkeen laga yaabaa intada badan. Bal codkan kale WhatsApp-ka ah muxuu ku yidhi Buurmadow?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Horta waa ka cudur daaranayaa marka koobaad beela Soomaaliyeed oo sharaf leh in la yidhaahdo waxaan ku heshiinay magacooda inaan beelo kale oo Soomaaliyeed yacni ku cayno, ku aflagaadayno, oo aan ku kala qaybino, oo aan ku kala fogeyno. Waa taa waa ka cudur daaranaya beela Soomaaliyeed oo sharaf leh, dad wanaagsan ah, in magacooda qaabkaa xun yacni la yidhaahdo waxaan ugu heshiinay sidaa. Yacni wax uu qarinaya ma aha. Majeerteen iyo Isaaq buu ku leeyahay.
Jeertan iyo Saaq.
Haa, waxaan ku heshiinay buu ku leeyahay.
Waxgee isugu yimaadeen talow?
Isagaa garanaya kolley.
Hey.
Waa fahantaan u malaynaya.
Hey, waxaa ku heshiin uu.
Waxaan yacni hawshaas taa waa ka cudur daaranaya oo beelahan haddaan soo maaragtay hadal qaado, yacni waxaan daba socdaa hadalkiisii.
Hadalkiisa. Waata.
Beelahana waa maaragtay to waa ka raaligelinaya gafka intaa la eg in magacooda loo geysto oo koox siyaasiyiina ama danley ah oo kooban oo laga yaabo labada beelood ee la sheegayo inay ka yihiin toban toban qof, yacni in magacii beela dhan Lagu maxaabsado oo haddana yani beelo kale oo Soomaaliyeed lagu dulminayo, lagu dhibaataynayo. Taa beelaha waxaa weeye gafkaa loo geystayna waxaan leeyahay yani aniga kolley shakhsiyadayda ma geydaan. Markii taa laga yimaado, Boqor Buur Madow codkan lagu baahiyey baraha bulshada, marka hore horta ka hadlayaa wuxuu leeyahay kolley codkayga waad baahin doontaan oo dhulbahantaad u geyn doontaan oo waad gudbin doontaan, ha gudbinina magaca yani codkayga horta.
Ha. Taa laftigaas qabanaynin be. Kulli waad gudbintoodana gudbinina.
Soomaalida garan ha gudbinina, ha kolley waad gudbin doontaan, ha gudbinina.
Hey.
Yeelkadeese buu leeyahay marka, yeelkadeedase waa dhex gelahaya.
Hey. Hay, muxuu yidhi marka?
Wuxuu leeyahay marka waxaan ku heshiinay annaga iyo Majeerteen in aan la dagaalanno Dhulbahante.
Kor Dhulbahanta keli uu sheegayaa.
Haa, Dhulbahante keliyuu leeyahay inaan la dagaalanno oon kala dagaalanno baraha bulshada.
Hay. Oo sababtuna tahay
Waa marka koowaade inaan baraha bulshada kala dagaalanno yaan go'aan qaaday.
marka dagaalku phase 1 iyo phase 2 yuu leeyahay malaha.
Haa, dabcan marka waxaa loo xil saaray buu yidhi wasiiro labada dhinac ah, Majeerteen iyo Isaaqa, yaa loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan cayda, aflagaadada, kala qaybinta iyo kala fogeynta beesha Dhulbahante.
Hay. Hay.
Markii shaqadaa la qabto oo ay hirgasho oo yacni baraha bulshada saa wax loogu yaaciyo maalin walba, kadibna in shaqadii la qabto. Dhinacan marka Puntland wasiirada uu magacaabay waxaa ka mid a wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland,
Wasiirka arrimaha gudaha. Hay.
iyo mid kale oo aanan maqal horay u maqal oo wasiir Qoobey in la yidhaahdo wax noocaasa yaan filayaa.
Hay.
Wasiiradaasaa ka mid ahaa buu yidhi.
Xagga Puntland loo xisaaray.
Haa, yani xagga Puntland wasiir Qoobey hadduu wasiir yahay waa salaamayaa,
Hay. Hore maad maqal miya?
ma aqaana, hadda un baan maqlaa, yani waxaa noo sheegay boqorkaa noo sheegay.
Hey.
Haddii marka wasiirkaas kolley dee meesha uu hayana ama xil hadduuba hayo noomuna sheegin, laakiin wasiir Qoobey iyo wasiir Juxa yaa dhinaca Puntland hogaaminayay buu yidhi.
Ilaah boqore. Juxa. Xagga marka ma sheegay marka xaggooda.
Balikaadii nimankaasu shaqadoodii way qabsadeen buu yidhi.
Hay. Xagga Puntland waa ka soo baxeen.
Haa, waa ka soo baxeen, waa ku guulaysteen say ahayd. Ayagu wuxuu yidhi cayda iyo afuufka iyo maxaanku idhahdaa waxa ay u guteen,
Hay.
laakiin balaaya waxay ka dhacday buu yidhi annaga xagganagii, kuwanagii baa hurda, kuwii Isaaq wax shaqa amayna qabanin buu.
Oo shaqadii qaban.
Qorshuhu marka muxuu ahaa? Markii caydan iyo hawshan maxaanku idhahdaa to aad loo wado ee iyagii la kala shakisiiyo ee maxaanku idhahdaa to xaafada xaafada ay u kala yaacaan ee la maaragtay inaan annagu markaa weerar soo qaadno, weerar caadi ahoo ciidan aan soo qaadno oo maxaanku idhahdaa lagu habsado Laas Caanood oo maxaanku idhahdaa to maxaabiistiina dee la sii daayo, Laas Caanoodna aan la wareegno.
Weerar caadi ah. Kadibna hay. Hay.
Inta marka shaqada aan ku jiro in sidoo kale Puntland ay qabsato Sanaag.
Marka waa la qaybsaday halkaas.
Ha, waa la qaybsaday. Ha, yacni Puntland Sanaag baan u daynay buuri, annagana waxaan qaadanay buuri dhinacan Sool.
Sol.
Ha, Puntland marka shaqadeedii qabsashadii Sanaag way ka soo baxday oo meel walba ciidan bay geysay buu leeyahay.
Hey. Hey.
Sidaa kale caydiina way ka soo baxeen buu yidhi, iyo maxaan ku idhahdaa aflagaadadii iyo hawshii noocaas ahaa ee wasiirada loo diray way ka soo baxeen.
Hey. Hey.
Annagu dhan walba waa gabnay buu yidhi.
Ma sababay marka?
Caydii wasiiradii ay ahayd inay soo caytamaan mayna soo caytamin
Hey.
oo maxaan ku idhahdaa shaqadii ay ahayd inay qabtaan maysa qabanin.
Hey.
Dadkii la rabay in la shaqaalaysiiyo oo hawshan loo diro ayadiina looma dirin. Weerar ciidan iyo gulufna warkiiba daa. Ma garanaya buu yidhi marka Ciro iyo yacni waxa ku dhacay kooxda yani xaggaa loogu xilsaaray ma garanaya buu kuleeyahay. Yani waxaa ii soo baxaysa buu kuleeyahay in ayna daacadba ka ahayn hawsha, sababto ah waa shaqo qaybsannay.
Somaliland.
Haa, annaga taanadii annagii maxaabiista naga hay sidan ahayn kan ahayn kan ahayn in aan shaqadanadii qabsan weyno, Puntland ay shaqadeedii qabsato, ma garanaya buu yidhi arrintaasi yani say ku dhacday.
Marka ma sababeynaya isagu. Isagu maba garanayo.
Haa, wuxuu dhaliisha saarayaa dhinaca Hargeysa oo uu leeyahay totally-ba waajibaadkii iyo qorshihii la doonayey inay arrintan maamulkan iyo bulshada Dhulbahantay ay kula tagaan ama kula dagaalamaan waxba kamayna qabanin.
Hadalkan Jaamaco marka ma loo fahmi karaa inay tahay hadal uu Buurmadow doonayo inuu isaga hor keeno Dhulbahanta iyo Majeerteen?
Dabcan Dhulbahantiya Majeerteen waa walaalo.
Waa la ogyahay.
Wax dhexdeeda yaallo oo dhib ah ma jiraan. Shakhsiyaad siyaasad ahaan yacni maxaan ku idhahdaa to ka dhex arka masaalixdooda waa gooni. Jirteen Dhulbahanta isku meel bay ku dhimanayaan maanta, shalayna ku dhimanayeen, ma kala tegaya. Puntland iyo maxaan ku idhahdaa to waqooyi beri oon jirin bay joogeen oo weligood walaalo ahaayeen. Haddii iyagu caqligooda ay ka gartaan maxaan ku idhahdaa inay ama isdilaan ama isdaayaan, waa wax iyaga u gaara. Laakiin beelweynta Majeerteen magaceeda in maxaan ku idhahdaa la isticmaalo oo la yidhaahdo yacni saasaan ku heshiinay, taasaa gaf iyo meel ka dhaca. Dhulbahantana way og yihiin shalayta kuwii la dhimanayay inay Majeerteen ahaayeen. Waxa yarka ah ee meesha hadda ku jirana waa kooxo siyaasiyiin ah oo cid walba leh. Dhulbahantaa ka soo horjeeda maamulkan in la dhiso Laascaanood jooga, soo garan. Waa siyaasad iyo masaalix iyo dano uu eeganayo qofka siyaasiga ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lagatoor midna waa Majeerteen, midna waa Dhulbahante, soo garan. Waa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii wey. Aragtida way ka midaysan yihiin. Waxa ay la dagaalamayaan waa yacni meeshan inaan maamul ka soo bixin oo bulshadani ayna maamul yeelanin, soomaadan fahmin. Muhiimaduna waxa weeye markii dee siyaasad laysku hayo oo siyaasad lagu maaragtay kala aragti duwan yahay, dee waxyaabo badan baa laysku isticmaalay. Laakiin in magaca beelaha la isticmaalo oo weliba Buur Madow qaabkaa u maaragtay u soo dhigo ayaa waxay muujinaysaa foolxumada meesha taalla ee maxaan ku idhahdaa kooxahani ay ku heshiiyeen oo la doonayo beelo Soomaaliyeed oo shariif ah in magacoodii lagu xumeeyo. Maanta ma Jarteen baa inta isu yimaadeen waxay dhihi karaan Dhulbaanta cayno?
Ha, waa taan
Ma Isaaq baa intay isu yimaadaan waxay dhihi karaan aan Dhulbaanta cayno? Maya, ma dhahaya. Waa koox.
Waa koox wax marka.
Waa koox wey. Kooxdan uu ku jiraa marka ninka la yidhaahdo Buur Madow, soomaadan garan. Dee qofku nimaan xishoonayn dagaal xeelo kama raacdaa la yidhi. Yani waxa inuu ku hadlo waa looga fiicnaa. Waa hoggaan dhaqan, waa ixtiraamaya, sharaf iyo karaam leeyahay.
Dowladda Dhulbahanta abti u yihiin isaga.
Ha ha.
Maxaa marka isaga iyo isu diray reebtigii?
Haddee ma Meeshan waxaa weeye dadku waa Soomaali, Soomaaliduna weligeed waa is eryan jirtay, laakiin magaca reeraha yani in xumaan intaa la eg loo geysto oo la yidhaahdo beelo dhan baan maaragtay annagoo ah waxaan ku heshinay beel hebla, taasaa waxay tahay wax qof bini aadana oo qaadan karaa aanu jirin.
Siyaasaddaas u dirtay.
Qof caqli leh xataa haddii ku heshiiyeen inuu la yimaado social media ma ahayn oo uu dhaho wasiiraa loo xil saaray, waxa inuu yar maaragtay xoogaa warwareejiye ahay.
Oo qariyo.
Ha, wasiir hebel iyo wasiir hebel shaqadooda way qabsadeen bay kuleeyahay. Maalin walba cayb ay ula fadhiyaan Dhulbahantay.
Waa tahay. Waraysi uu bixiyey kadibna waa kanuu leeyahay Dhulbahante wax kale macnaha in waa in macnaha hubka dhigis lagu sameeyaa, waa in lagu duulaa, waa in lala dagaalamaa uu leeyahay, yacni waddo kale uma furno uu leeyahay. Arrinta laftiskeeda bal ka waran iyada.
Dee haddii lagu duulahayo ma lagu soo duulo?
Ya.
Ninka Dhulbahante kusoo duulahaya muxuu sugayaa?
Hey.
Muxuu dhowrayaa? Maxaa ma wanaag baa dhex yaal? Ummaddani waxay u baahan tahay wanaag. Waa dad derisa, ma kala guurayaan, soomada garan. Lagama yaabana, ma dhacayso, dib uma dhici doonto yacni in tan la yimaado maxaan ku idhahdaa meel deegaamada waqooyi bari ka mid ah in xoog lagu qabsado ma dhacayso. Waa laga yaabaa maalin in lasoo galo, gelin lama joogi karo. Meel haddii lasoo galo saacad lama joogi karo. Nin baa dhulkiisa fiiri. Dadkan maxay dembiyahoo galeen? Maxaa khaladahoo ay sameeyeen Dhulbahanti iyo Warsangeli? Yacni kolka hore in la isweydiiyo inta aan la caytamin, inta aan wax la weerarin, inta aan balaayo iyo baas iyo laga shaqaynin fidno, waxaa habboon in la isweydiiyo dhibka dadkani ay geysteen ee maxaa laga haystaa. Waa aan ku xukumo, adigu isma xukumi kartid, anaa ku xukumaya. Wax kale oo dadkan lagu haystaa ma jirto. Waa dadkan annagu aan xukunno. Si aan u xukunno waa in la kala qaybiyo, la kala eeg. Wuxuu ku leeyahay Warsangeli ma aha niman dagaalame eh, nabad baan ugu baaqnay, nabadaasaana maxaan ku idhahdaa Yay qaadanayaan.
Ay qaadanayaan.
Haa, Warsangeli nabadday qaadanayaan. Haddana dhulkoodii Puntland baa joogtay, Sanaag baa joogtay ku leeyahay. Annaguna nabad baan ugu baaqnay, waa kuwa Ceere Gaaba imaanaya. Yani haddii ay hadda la dhaha dagaalla, kuwa wax badan soo kordhinaya ma aha. Balaag kuwana wuxuu leeyahay hubka ha laga dhigo, kuwana nabadii bay qaateenoo Hadday dagaalamaanna wax badan ma soo kordhiyeen buu ku leeyahay. Yani marka aad fiiriso waa nooc yani cajaa'ib wey caqliga noocaas u shaqaynaya. Reer baan anoo reer ah ku duulaya oo maxaan ku idhaha hubka ka dhigaya. Yani waa wax kolley aniga aan maaragtay aragti ahaan macquul ahayn wey. Qofkuna waxaan macquul ahayn inuu ku hadlo waa laga habooya. Dadku waa culuubaan, waa isdilaan, birtaa la iska aslaa. Maalinka la dagaalamayo yaa xoogga iyo xiniyaha aad leedahay lasoo bandhigaa, laakiin hadallo geef oo kaa tegey col waxba kaaga tari maayaan, wax kaaga tarayaan ma jirto.
What?
Nabadda unbay kaa geynayaan. Dad isu soo dhowaan lahaa maanta oo ehela oo wiil iyo abtigii ah oon balaayo dhex ooshaa jirin, marka aad adigu dab ka dhex shido dee waxaa weeye waad uun uga sii dartay mooyaane, haddii la dagaalamana waxba soo kordhin maysa. Ninka waxaan ku hadlaya Ingiriisku joogaa ha saan filayo, ma aha nin dagaalamayo goob dagaal imaanaya.
Isagu.
Marka dadkii masaakiinta ah unbaa la isku maaragtay bahalla gelinaya. Muhiimadda marka waxay tahay yani maamulada yani Somaliland oo kale, waxaan anigu aaminsanahay wax badan inay fahansan yihiin, wax badan madaxweyne Cirre inuu fahansan yahay. Haddii ummaddan dagaal wax lagu maaragtay yeeli karo ama wax lagaga qaadi karo, Somaliland oo inta maanta ay tahay 100 goor ka xoog badan oo maxaan ku idhaahdaa to nin bale ka dhacday oo maxaan ku inay libaaxsan ka taabtaa uu hogaaminayo, markuu waxay jooga afka kor taaga uu hogaaminayo, yaa barqacad hubka dhigis lagu sameeyey.
What?
Somaadan garan ma cirka hadda ciidan uga yimid Somaliland? Ma cirka ayaa ciidan ka yimid?
Nin la yidhahdo Garaad Cabdisalaan Xasan yaa u jawaabay Buri Madow oo yidhi, yani hadalkiisu wuxuu la mid yahay ciidanka fasax, nin hubka dhigis lagu sameeyeyna hubka dhigis ma samayn karo.
Maya, horta hubka dhigista iyo waxan eeg, markaad xaq ku taagan tahay yaad guulaystaa. Maanta xaq bay ku taagnaayeen xilligaa iyada ah. Maanta nin walba deegaankiisiibuu joogaa. Waa in laga xigsado nabadda iyo wanaagga iyo walaaltinimada. Nin habaarna waxba laysku yeeli maha, cayna waxba laysku yeeli maha. Somaadan garan goobta dagaalka markii la isugu yimaadana ninkii gardaran iyo ninka aan gardarayn goobtaasay kasoo kala baxaysaa.
What?
Muhiimadda aniga waxaan u arkaa bulshada nabadda. Yacni waxaad moodaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow inuu iska bareejaynayo
Jaamac.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo galab dagaalka uu leeyahay.
Haye.
Garaad Jaamac xilligeed buu joogay, gurigiisuu joogay, goobtiisuu joogay, golihiisiibuu joogay. Somaada garan maanta haddii yacni ay Somaliland leedahay dhul baa nalaga haystaa ama meel heblaan kan ah ay leedahay, waxbay ahaan iyagaaba dhul dad leeyahay haysto, Ceerigaaba haysta oo ay tahay in la isugu tago.
Haye.
Somaada garan adoo weli gashi kugu maqan yahay, yani haddana inaad yani sii mahmaahato hawshaas oo aad dhahdo maxaan ku idhahdaa to wax hubka ha laga dhigo, waa war aan maxaan ku idhahdaa to yani afka dhaafsiisnayn.
Haye.
Muhiimaddu waxa weeye war dadkan nabad baa deeqda, dadkan wanaag baa deeqa. Somaliland cirkaasaa uga dhow Laascaanood, shar iyo khayr midna waxba kuma tari karto hadday dadkaa wanaagooda rabaan. Muhiimaddu waxay tahay kow in la kala joogo bannaanka, horta in la kala joogo xanfafka iyo maxaan ku idhahdaa xiqdigii ka dhashay dagaalkii Laascaanood in ba loo kaadiya. Cadho walaal waa la bariyaa eh, markii cadhadaasi ay degto dadku isdhex galo, in markaa laga shaqeeyo dadkan haddii ay isku soo noqon karaan ay wax wada samaysan karaan iyo haddii sidaa lagu kala joogayo. Somaada garan in laga shaqeeyo oo wanaagga iyo la raadiyo maxaan ku idhahdaa to derisnimada iyo soomaalinimada yay ku habboon tahay. Hubka dhegeys iyo cay iyo aflagaado, erey xun oo aan wax soo kordhinay, wuxuu yani uu taraya ayna jirin, waxna aan soo kordhinaynin, yacni aakhire iyo adduunba seeg weeyaan. Bulshada nabad ha loogu baaqo, maamuladu ha wada hadlaan. Haddii la wada hadlayo waxa wax ka dhexeeyaan. Eeg, waxaad moodaa wax badan in aan maaragtay to la xisaabtamaynin. Tusaale yaroo kooban, Puntland iyo Waqooyi Bari waa dadkii shalay isu hiilinayay ee maxaan ku idhahdaa meesha ka soo wada jeeday. Wax badan baa ka dhexeeya derisnimada iyo ehelnimada iyo yacni waxaasoo dhan.
Way ka muhiimsan yihiin siyaasadda ay markaa koox meesha joogtahay wadato. Okay, Somaliland, Waqooyi Bari iyo Puntland, kee ayaa masaalixdoodu ay ku jiraan inay xidhiidh dhex maro ama ay wada hadlaan ama yani wax uun ay isugu yimaadaan? Maxay Puntland iyo Somaliland isku kordhin karaan oo aan ka ahayn aan reer hebel cayno, sida hadda uu inoo sheegay? Yani taasina macno ma keenayso. Kuwa ay tahay inay wada hadlaan, kuwa ay tahay dhib iyo dheefba in ay maxaan ku wax uun yani isku ogaadaan, waa kuwa deriska ah. Soo garan, waa kuwa maanta maxaabiista iyo ragga waaweyn gacanta kaga haya. Puntland intii ay ka haysay waa qaateen. Maxay bedelahoo leh? Maxay soo kordhisay in la sii kala fogaado? Yani Somaliland ma garan karo anigu waxay ka faa'iideyso. Haddii dagaal dhaca waa la isdilayaa. Ma aha yani inay ama kan guulaysanayo ama kan guulaysanayo, kii guulaystana ka kale in yar guusha kama sidayo. Reeray isu bedelaysaa. Ma reer baa reer marka u dowladeyn kara ama u digdiglayn kara? Nin walba deegaankiisa Allaha ku anfaco, wanaagga ha laga wada shaqeeyo, Soomaalinimada ha laga wada shaqeeyo. Odayaasha gafay ee maxaan ku idhahdaa to sida khaldan wax u arkana waxaan leeyahay Ilaahayna u toobad keena. Ummaddan aad yani magaceeda ku maxaabsanaysaanna ar u daaya magacooda. Isaaq iyo Majeerteen sharaf bay leeyihiin, waa beelo qiimo badan oo waaweyn oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo muunadba ku dhexle. Ma gayaan in la yidhaahdo reer hebel inaan cayno yaan ku heshiinay wakaasaa.
Aad baa mahadsan tahay. Wahaag daawadayaal, qodobkana intaas baan kusoo gabagabeynaynaa.